Saas waxay tahayna dhibaatada koowaad oo Siyaad Barre ku dhacday xataa xilligii 1991kii dadka
Haya habar, waa kusoo qabanaa, wiilkaa ka baxee, time badan ma haysti.
Dadkii mataqaanaa isaga xagaa qaxootiga uga furay Jalalaqsi iyo meelahaas.
Hiiraanaa lasoo dejiyey, Hiiraan. Aniga videogaan arkay, videogaan arkay aniga.
Xataa ninkii inqilaabay Maxamed Siyaad Barre oo xataa Xamar inuu ka cararo u kalifay wuxuu ahaa nin qaxootiya oo Axmed Cumar.
Haya habar, waa kusoo qabanaa, sax.
Oo ahaa nin qaxootiya oo Axmed Cumar Jees la yidhaahdo oo uu korneel ka dhigay, isagoo qaxootiya korneel ka dhigay kor. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii Xamar ku kalifay inuu ka cararo Maxamed Siyaad Barre. Oo jidgooyo ku sameeyey. Mataqaana go'doomiyey. Axmed Madoobahan hadda aa arkaysid oo Kismaayo fadhiya wuxuu ku dhashay Qabridahare, dadka qaxootiga ahaa ka mid ah.
Etoobiya uu kasoo jeedaa shaydaanka kan Kismaayo haysta hataa.
Kismaayo asaga kan haysta iyo waxa asaga Kismaayo la jooga oo ciddiisa ah, hal qof oo Jubbaland u dhashay ama Soomaaliya u dhashay kuma jiro. Waxaa Kismaayo jooga oo dhan waa waxa asaga la socda oo Etoobiya ka yimaada.
Etoobiya ka wada imaadeen dhammaantood.
Kulligood, haa. Axmed Madoobe wuxuu xuduudiisa waxay ku duugan tahay uu ku dhashay Qabridahare. Ethiopian waay. Marka hadda Soomaali baa uu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay reer Jubbaland ah. Jubbaland miyuu u dhashay ugu daran waa qaxooti wey soo Etoobiya ka yimi.
Maxaa ka leedahay nimanka isku dhex yaacay oo maxay ahayd tooley Xasankii oo maanta dhahay kaarka NIRA waxaa qaadan karaan Al-Shabaabka, muwaadiniin waaye? Maxaa ka leedahay arrintaas? Iyo kii kaloo lagu hayo waa wasiiro, isagana lahaa Al-Shabaab baa loo ogol yahay inay qoryaha qaataan oo shacabka ku laayaan.
Su-aasha aan rabay inaan horta kaba jawaaba ay weydiisay. Horta ujeedada kaan waxaan fahansinayaa ujeedada laga leeyahay Shabaabaa la siinayaa kaararka LIRA. Ujeedkaasoo dhan haddaan kuu sheego waxa waaye, Xasan wuxuu aaminsan yahay shacabku inaysan dooranaynin oo taageero shacabku uusan haysan. Wuxuu aaminsan yahay haddii la aado doorasho qof iyo cod ah maya doorasho dadban in wax dooranayo oo dambeyd aysan jirin. Wax kaarkiisa inuu ku gubtay ayuu aaminsan yahay. Marka wuxuu isleeyahay haddaad tidhaahdid aniga doorasho dadbana ma rabo, doorasho qof iyo codana ma rabo, xoog baan ku joogayaa, cid kaa tabar liidata ma jirtee, waa lagu imaan.
Marka dalka Al-Shabaab uu rabaa inuu gacanta ka geliyo, haye.
Marka wuxuu doonayaa inuu Shabaabkii la heshiiyo, uu yidhaahdo: "War hee dhahaya, aan dalkaan isla maamulno, wax aan isla cunno, dadkana idinka ugu awood badane, dagaal hadday noqoto idinku idifaaca, anigana wax allaa waxa u baahantiin oo kharash iyo lacag iyo wax cun laheedeen iyo cansuur dalka idinka gacanta idin gelinaya, idinka iyo aniga ay dalka isla maamuleyno. Hadday rabtiin wasiiro, hadday rabtiin wax allaale awood dalka dhan baa gacanta idin gelinaya, madaxtooyadaas yaa lagu imaanin, idinka baa idin mataqaana idin hoos joogaa oo magan idii ahay." Wuxuu rabaa inuu ayaga magan galo. Sheekada saas wey. Wuxuu iska dhaadhiciyey Shabaab inaad magan gasho maahane, wax haba yaraatee oo kuu dhiman oo meeshaa kugu haray ma jiro, waa jaanis keliya ah haysato wey. Marka Shabaab uu isku dhiibay Xasan, saas way macnaheedu. Oo haddii aad rabtid ujeedadana ogaatid, Xasan ayuu ku biiray, caadi ku biiray.
Haa, sir badanaa soo fafakanayso, sir badanaa soo fakso. Waxaa la dhaha calooshii qofka waxa ku jiro afkiisaa xada, carabkaaga xadaa la dhaha, uurkaaga waxa ku jiro. Kan hadda shalay wasiirka isku sheegayo, cunuga xunka oo fooda dheer oo dhahaya shacabka iyo dowladda basaa loo ogol yahay qoryaha inay qaataan, saakana waxaa ku xigta inuu Xasan yiraahdo kaarka waxaa Shabaab baa kaarka qaadan karo. Marka ma u malaynaysa marka dadkan dad is og oo kas iyo maag u samaynayo waxaan inay yihiin? Maxaa weedha iyo walba waxaa kulmiyey baa maqli jiray. Maxaa keena kii shalay wasiirka ahaana inuu yiraahdo Al-Shabaabkaa loo ogolyahay qoryaha intay qaataan inay ku laayaan shacabka iyo dowladda, labadaa wixii kasoo haray waxba ma qaadan karaan, iyo inuu Xasan saaka intuu soo istaaga yiraahdo Al-Shabaabkaa qaadanaya maxay tale kaarka oo waa muwaadiniin?
Waxa arrintu waxay tahay waxaa waaye meeshaan annagu haddaan nahay mataqaanaa.
Wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaad walaalayaal. Siyaad waa kaa qaada, soo dhawow.
Tabar kale ma hayno, awood kale ma hayno. Waxaan isku dhiibaynaa Shabaab. Shabaab iyo baan magan gelinaa, ayaga ayaa dalka nala maamulaya. Macnaha sida dadka u maamulayaan, aniguna magaca dowladnimadaan wadnaa, ayaguna hoos bay ka shaqeynaa. Wixii ciidana, wixii hubaysan, wixii wax karbaashaya, ciddii isku kahay waalwaashan dadka u direyno, dadka maaragta aan ku kontrooleyno shacabka. Dee moota dadkaan Shabaabka lagu leeyahay canshuur bay qaadaan hataa weligoodba. Maalintii war 10 iyo dhowr sano canshuur bay dadka ka qaadaya oo maaragtay
Oo haddaba ma ayagaa magaalada Muqdisho ka maqan? Way joogaanay.
Kama maqnaa qolo telefoonada, shirkadaha telefoonada.
Wacalaykum salaam dhammaantood salaam. Barnaamijka share gareeyo qaada. Abo, waa kugu soo noqonayaa maamadaanaan siinaa hal mar because waqtigaa ciriiri igu ah. Hadday isu maxda waa kugu soo laabanaa. Haye, dad badanaa raba inay kasoo qayb galaan. Anaa ku celinaya suka. Walaahi yaab waaye yaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alla, maxaan wax badan sheegay aniga dowlad inaysan meesha joogin. Halo, salaamu calaykum habaryar. Waa fiicanahay, soo dhawow habar macaan. Hadda dowladda Al-Shabaabka aheedoo wax badan aan ka sheegi jiray miidiyahayga, saaka way qiratay inay Al-Shabaab tahay. Shalay haa, kii wasiirka cunugu xumaayo wasiirka isku sheegaya, intuu wasiirka yahay balaayo qabaha waa asagii lahaa dowladda waxay qaadan kartaa hubka iyo Shabaab unbaa hubka qaadan kara oo shacabkaa lagu laynayaa.
Dadka kale waa inay yatiin noqdeen, bidhigayso.
Innaa lillaah.
Dowlaha waa wasiiru dowlaha lagu gaashaandhigga. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Caruurtiisii iyo naagihiisii markuu qoray oo wixii isaga mooryaan la dhalatay qoray, ayuu wuxuu raadiyey wax alla magac inuu sameeyo. Bal cunugaa waxaa lay Al-Shabaab buu ahaa, amiir buu ahaa baa lay dadka laaya.
Haa, wiilkaas markiisa hore ex Al-Shabaab buu kasoo baxsadaa maqlaay.
Xilligii Mas-uul Raabow iyo ayuu dadka qali jiraan iyo cunugu Al-Shabaab baa la yidhi nolosha noo fariiji. Horta Xasan Sheekh.
Ee hadda hataa Al-Shabaab uuba ka tirsan yahaan u malaynaa naftirkeeda, because waabad ujeedaa wuxuu ku hadlayee.
Dhegaysaha dhamaysta 2 daqiiqa iida.
Haye.
Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh ciidankii Soomaaliya muxuu mudane Odawaa Yuusuf Raaga wuxuu yidhi 15 baa naf weyday, 15-kaba Xasan baa dilay. Xawaadle waa dirirahayeen ayagoo isdifaacaya baa Farmaajo xukunka ka tegay. Xasan intuu ka daba tegay buu yidhi Xawaadlo hubka dhiga. Cali Jaytana uu wuxuu yidhi orod Yurub aad. In Xasan Al-Shabaab iyo intaa keliyaba ku ogaan weyde. Tan labaad, dhaawicii Xawaadle oo ciidanka bartankiisa iyo meelaha dowladda xafiisyadeeda ku yaalaan lagu hayay, maxaa Al-Shabaab soo geliyey? Inta tuutihii loo soo geliyey niso Mahadsalaad soo gelbiyey sida naag aroos. Waxaa dhegayso, hal baan rabaa marka arrintaa inaan ka hadlo. Qof aan ogeyn maanta ma jiro. Odaga xunka oo booda weyn oo dha abaabul waa nacamti. Inta oday meeshaa joogta oo lacag qaadata, maxaa badbedela hadalladooda? Sheekh Cali Wajiis hadalkiisa maxaa bedela? Waa kii maydka inta u fadmooday yidhi maydka waa lagala bixi karaa haddii loo baahdo. Ma Soomaaliya dhul la'aanaysa? Ma China kalaana? Anagu dhulkaygu waa waasac, Cabdullaahi waasaca weeye. Meesha maydka lagu xabaalana baahi u geyso qof Soomaaliya ma jiro. Laakiin dadka nool nool markay meelay seexdaan waayaan, waa laga yaabaa in laga bixin karo oo bal kuwa waa nool nool hala badbaadi. Laakiin dhulka iyagoo Ardullaahi waasacan. Habar, may maqlaysaa?
Haa habar, waan ku maqlayaa.
Waasacan. Waxaa Xasan Sheekh u geeyey Cali Wajiis wejiyo badanana uu ugu fadwooday. Maalinta qiyaamaha Ilaahay asagana haystaa, adduunkana wuu ku haystaa, ma garanaysaa? Qofku hadduu afkaa qoyan u hadlo iyo hebel baa carab ku siiyey, horta qof walba Ilaahay baa ka jaasaynaya. Addoonta Soomaaliya aan nahay oo ummadda Soomaaliyeeda, horta addoon Ilaahay baa nahay. Addoon Cali Wajiisna ma nihin, addoon Xasan Magafana ma nihin. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed intii qoryo haysata waa inay diyaar garowda, intii damiir Soomaaliyeed ku jira waa inuu diyaar garoobaa. Hooyooyinka guryaha laga dumiyey, arxandarradaas Al-Shabaab baa iskale. Ilaahay baa kugu dhaarshay, hooyo dhaawac wiilkeedii ciidanka u dhaawacmay haysata, oo ilma hadday rabta guryaana haysata, oo hadday rabta odagii oo dhiigkar qabaa guriga u dhex jiifo, oo ayadu yaanya gada, ninka cagafka habayn barkii marinayo inna u jixinjixayn iyo kaargaha iyo saamaha iyo Hotel Shaabow iyo muxuu ahaa Soobe dad ka dhigay, maxay ku kala duwan yihiin?
Waa dhaqanka Al-Shabaab waay, waa sax waay, waa sax, dhaqanka Al-Shabaab waay waxaas.
Arxan labaduba, saddexduba arxan male. Marka waxaa weeye ummadda
Waa arrin la yaab leh, dhaqanka Al-Shabaab waay dhaqankan.
Unugaale reerkaan Xamar unugaale u nasab sheegta ama gumooba maanta ama gubnimada odagaa magafaha idin geliya ka baxa. Anugu intaasaan leeyahay, qabiilka waa nib ah, laakiin reerka yidhahda mar walba unukaale oo inta aqliga gaabano tirada unugaale way isgaranaya.
Adinkaa dhulka leh, carruurtiinni baa joogta, nolol iyo future baad rabtaan. Odagaa magafaha ah, Xasan Magafe, Xasan Xaftar, waa Xaftarkii Soomaaliya, Xaftarkii Libiya walaalkiis weeye, iyo Xaftarka jooga Suudaan. Waxaan leeyahay diyaar garooba, waad isdifaaci kartaan. Etoobiya baa maalin baad ka saarteen, ayadoo ummadda Soomaaliyeedna idinkugu tagtay. Intay isdifaacdaan, gurnimaha qaadanine ka kaca fadhiga, oo weliba shacabkaa rabaa fadhiga inuu ka kaco. Hooyada guriga laga dumiyey, ayadiyo wiilkeed iyo gabadheediba baangadaha ha dhibsadeen, waayo meel lagu noolaan karo kale ma jirto. Xasan Xaftar wuxuu nala rabaa inaan wax naga istaaba jirin.
Xamse Boyna maxaa leedahay? Xamse Boy, ninkii lagu adeeganayo oo habaarka qabay.
Hadda waa u soo socdaay. Ninka la yidhi Xasan Sheekh, xilliga gacanta laga soo jebiyey Talaabiib baa la geeyey, Yuhuud buu tegey. Xilliga gafuurka laga soo jebiyena nimankan gaalada u shaqeeyo oo Imaaraadka, oo Ilaahay dhulgariir inuu ku rida Ilaahay aan u baryeeno, ayuu tegey. Wax lagu soo sameeyeyna ma naqaan. Wax alla waxay u sheegaan baana Soomaaliya ka socda. Wax alla waxay Xasan Soomaaliya uma shaqeeyo. Xasan diyaarad buu ka tegi waayey, ma garanaysaa? Sidii gabadh la soo aroosayoo hal buu ku jirta, haw haw haw, sidii qof dadkiisii baahan yahay oo cadow haysto oo abaaru haysato. Seebuu habeen walba diyaarad u raacaa hadduu qof la xukumo oo qolo kale u karaysan uusan ahayn? Adinkaa idin weydiiyey, buu waddanka wax ka qabto, buu ummadda difaaco?
Muxuu qabanaa? Wax qabashadiisa waa dhul ee dhul inuu aruursado, dhul qaato weeye. Waxbarasho ma wax kaluu qabtay Xasan suu usoo fariistay?
Taariikhdaas waxay u taallaa reerka Hawiye sheegta oo ku nasab sheegta, ayagay u taallaa. Hadda maalin walba taalla markii meel laga rido waxay dhahaan annaga dadka iyagii waa la inkira. Ayagiiba adinkaa is inkirayaan le. Hadda taariikhdii madaxweynihii ugu horreeyeyna gabdhaha dhoofiyey, madaxweynihii markuu soo laabtayna uu marna Al-Shabaab shaatigiisa idiin gashaday, marna makastiini cagafta mariyey, marna maanta uu leeyahay aydiyada Al-Shabaab waa inay qaataan, marna maamul goboleedyadii iyo ummadii Soomaaliya la noolaan leh uu idinku diray. Xasan waa shaydaan. Haddaynaan iska qabanna adinka idiin taalla. Wareeryow, fadhiga ka kacaan leh. Xasan Boy baan usoo noqonaya.
Xamse Boy.
Xasan Boy, waxaa Soomaalida ku maahmaadaa ushaada ninaad ka qaadan kartid baa loo dhintaa. Xasan cajalad dheer baan ka duubay, waana kuu soo diraya. Waxaan rabaa meeshaada inaad dhigtid meel walbaad ku jirto, haddaan hoos kuu soo dhigaya oo codkayga. Xamse shala wixii loogu yeertay nin qaxooti uu ahaa, kursiga Daarood baa lahaa la yiri. Ee Daarood hadduu leeyahay, qabiilooyinkii qaaradda sabanka u dhashay oo malaayiin ka fara badan baa joogtay. Xasan waa la cararay ninkaan oo jaajuusa oo dadka Kismaayo jooga bireeyo habeen kasta oo maydkooda xeebta Kaboora laga soo qaado, sida gabadhii Hodan Naaleeye oo huteel Asasle lagu gubay, gabadha uurka lahayd. Oo Axmed Madoobe uu u ahaa, dhegayso, Axmed Madoobe xoqayna u ahaa Xamse markaas.
Ilaahu naxariisto.
Kaadi shubkiisa ninka maamulayuu ahaa oo nacamti geed kore iyo geed gaabanba u fuulay inuu ummadda la tartamaysa Axmed Madoobe qarxiyo. Xamse waa ku guulaystay hotel Asasle, gabadhii Hodan Naaleeye iyo xildhibaankii Muuse Gumcadle baan ka garanahaya iyo wiilaan eedda wahay oo hay'adu shaqayn jiray. Inta kale halkaasay wiil ku leynhayeen dadka.
Haa, dad badan baa ku dhammaaday.
Inta waa joog, Xamse waa joogay subaxda dadkaasu maydka yahay oo maydbariga yahay oo gaalada loo soo diray ay quudanayso hilibkoodii. Xamse waxaa u timid habartii addoontahayd oo Manuulka Jimca la oran jiray oo gaashaandhigga markaa haysatay jareertahay. Markay u timid wuxuu la hadleeyay ogaadeenkii ka yimid kilalka oo dibadaha joogay. Warkiisiibaa qola duubta midha xoogaa damiiruu ku dambeeyo. Wuxuu yihi maanta guul baan joognaa, isagoo fa isku kala qabanhaya, maanta guul baan joognaa. Eegankada ee odagii Maxamed madaxweyne Madoobe waxaa la quracaya Muruuka Jimca. Waxaad moodaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam albaabka usoo istaagay.
Sallallahu
Nacamtu waa jaajuus, jaajuus, jaajuus dhalay oon weligii allihii qiyam ku noolaa wey, weligiina xaraga u seexan, weligiina aan ciil ka bixin oo ciil qaba. Sidii isaga loo geli jiray buu rabaa annagoo dhan oo caaradda sabankaa jooga inuu noo galo. Xagee ku aragtay?
Waa wax Etoobiyaan soo gumaysteen, maqneecaad uu leeyahay.
Nin Soomaaliya oo karaamo leh oo habar addooneen ugaali cunta oon anigu haddaan cagaha dhulka ku dhiftay xataa aan istaagi karana cararaysa, inuu sharaf ka diyaarsado. Eegankada guul baanu joogna, eegankada beer bay ku quraacanaysaa. Sharafta Alla kaa qaad, sharafta Alla kaa qaad. Codkiisa waa duubaya, asagana waa kuu soo diri doonaa. Dadkii hoteelkaas ku qarxayna, dadkii dhalay maxkamadaha la fuuleen kursiga Xasan Dameer markuu ka soo baxo. Xamse saddex ii Hal baan kala bixi buu dadka maalinka ku leynayay, ma fahamtay?
Way duuban tahayba cajaladaas, way taallaa.
Haa, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, oo halyeyga Afrika ahaa oo halyeyga Muslimka ahaa.
Ilaahay u naxariisto. Buu isku dharariyey, buu isku dharariyey.
Soomaaliyeed ahaa. Malaha Xasan Sheekh hadduu ka yeelayo orda lafihiisa ii keen buulaas suu Yuhuudiya uga gata Imaara, waayo maskaxdii Maxamed Siyaad waa la raadiyaa. Waxaa ogaa ninkaan muxuu ku fakerayay asagoo Afrikaana, dadkiisa hodanka ka dhigay, dadkiisa waxbarashada hodanka uga dhigay, dhaqaalaha hodanka uga dhigay.
Af Soomaaliga maanta la qoraayo hataa asagaa qoray, soo ma ah? Maanta af Soomaali maa lagu hadli lahaa?
Abaryar macaan, intaasaan uga baxayaa. Xamse waxaa ku filan shalata ummadda Soomaaliyeed adoo Etoobiya ku kufsanaysaa lagaaga hiilinayo, wiilashayadiina waa ku weyni. Adiga Axmed Madoobana dhaqankaad noo keentee waxaa weeye in qof watada loo dhaqa addoon aad u noqotid oo manuuka jimcoo kale iyo jaajuus aad noqotid iyo qof inaad midi wadataan oo dadka qaadaysaan ee kankada mayd baa wad kankada ilaabo waana wadan. Adduunka xagee lagu arka qof madaxweynenimo raba oo le mayd baa wata?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Meeshay ku qoreen waa in la isweydiiya, wadankana waa in laga ilaaliya. Axmed Madoobe wuxuu diray iyo Xamse inta isugu tageen iyo Axmed Madoobe wuxuu yidhi saa sharaf iyo magac caalamka uga yeesho oo hadda jaajuus fool xubaanee jaajuus barasha tuuga ugu weynaa noqdo. Ciidanka Soomaaliya ii keenbaya dalaq baan ka siinaya oon Imaaraadka lacag uga ciidanka wiilashii Soomaaliya waa tida lagu laayay
Raas Kambooni lagu dhameeyey. Haa, waa run, waa run.
Xamsaa shirqoolay, ma fahmaysaa? Cid ka hadashoo Soomaaliyana male. Xasan maalinkii dambe aayar dheerarkiisa inta xirtay boohaar boohaar inta yiri iyo Axmed Madoobe isagoo hoosta looga uga jira la arka.
Waa ku heshiiyeen in ciidanka la laayaa lagu heshiiyey. Waa ani waan ka hadlay, waa sheegayba.
15 baa lagu laayay ilaa Budbud iyo Masagawaa iyo halkaa lagu laayay Galgaduud. Intii kalena waxaa lagu laayay halkaas. Dadkii ilmaha dhalay hadday dad miir leeyihiin xabsi maxkamadda soo taagay 15-ka askari dadkii dhalay. Annagu waxaan idiin hiilin karnaa adinku markaa taagan tihiin, laakiin intaad qabyaalad idin indhatirtay, Ilaahay waxaan ka baryahay qofkii qabyaaladaystaaba Ilaahay inuu indhatire.
Ilaahow indhatir, Rabbi oo Raxmaano oo na dhaafi.
Abaalkayagii weeye askartii Raas Kambooni lagu laayay. Xamsiya labadaa wiiloo ree Cabdille ogaadeen oo dhan ma haysano. Ree Cabdille inay sheeganayaan iyo inay yihiin kama warqabin. Ree Cabdille aysa soo kala saari doona. Ree Cabdillow, adeerayaal wayn kala garan maynee, guulaysta. Labadaa nin oo aad nagu soo darteen oo labaduba dhaqan xun iyo akhlaaq xumo iyo midi iyo dad la qalahaya noo keenay iyo meyd lagala soo baxaya qabrigiisa iyo jaajuusnimo cunno lagu raadinayo, lacagtana aan Soomaaliya la gelinayne Etoobiya iyo Kenya lagu dhisaayo. Adeerayaalow, ree Cabdullow, ama wax akhlaaqa keensada ama waxaa naga hor dhaqaajin.
Qofkan horta waaba caagba, qofkan waa qof eberkiisa ah, balaayo Allah kurida. Xasanaa keensaday balaayada baktiga ah.
Xasan baa keensaday Axmedku booyaaska.
Ee wuu ogaa hadda qof xunoo goorafa inuu keensado oo magacuyaal ah oo qolof ah, qolof maran weeye oo meel lasoo istaajiyo. Ma dhiig buu leeyahay waxaan qashinka yaa?
Nin Daarooda damiirna inuusan la xisaabtamin, ila kursiga Daarood baa lahaa inaan labada lalaba xisaabtamin. Ninkaa ree Cabdille hadduu raba arigu u raaci jiray, maadaa yaqaan wuxuu yahay.
Wallaahi bilaahi talaahi, qof qolofuu keensada suu dalka u xaalufiyo, uu dhulka u gato, uu qolof keensado, qolof dadkiisa caayayo.
Guryaha lagu dumiyey Xamsa waxbuu ka saxiixa. Xasan wuxuu leeyahay aniga mubaxa wataan riyooday maaha boos berima boosaa ku yaal. Xamsaa soo saxiixa.
Asagaasoo haa, asagaa soo saxiixi doqonka lugaha dheera meesha lasoo dhigayo.
Yes. Marka Soomaaliyeed ayaday u taallaa.
Xoolaha.
Dadka kale mayd baan wadanay oo gobollada kale ka yimid oo annagu intaan xoraynaynay dartidooda aan u rogmanay inay welina daba socdaan.
Wallaahi dhibaana haysto, Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo dadka.
Xasan Dameer baa la rabaa in lagala hadla arrintaas. Ninkaa jaajuuska wuxuu keenay ninkii ilaa muruurka jimcaa noo joogta, guul baan joognaa, jaajuusiinta iyada guul baan joognaa oo Kismaayo ka dhex lahaa oo hadda markii dawladdu Doolow dabacday Xasan inta nafis geliyey uu adigiyo warfaraha iiga qad gobolka muxuu ahaa Axmed Madoobe diyaarihii Etoobiya ay ka degayeen Kismaayo. Adduunka see loogu ogolaadaa nin traitor ah oo jaajuusa? Waa wixii Maxamed Siyaad Barre lagu haystay markii jamhadii SSDF iyo SPM iyo SNM ay baxeen. Maxamed Siyaad dhabuhu ku dhufta, wuu garaaca, waayo jaajuus habeenkiina gaal soo buulo maantiina aniga la ii soo dirayo. In la dilaa ka qaybo badan, in la dilaa ka qaybo badan.
Ahaa.
Kuna taa ma rabo.
Fahmaysaa? Maxamed Siyaad waa dictator. Dictator maaha. Waddanka see lagu dilaafahaya? Haba Maraykan hal qof darbaxama ku dhufan kartaa? Wadankooda ma soo weerari kartaa? Daqiiqad baa lagugu cunaya, daqiiqad.
Sax.
Fahmaysaa?
Haa.
Maxamed Siyaad inta loo haysto oo loo gebgab leeyahay oo marxuumku raba inuu maanta ku helo magac, waa jaajuusiintii u kiraysnaa gaalo. Maxamed Siyaad markuu waddanka ka tegayna, Cabdullaahi Yuusuf baa ugu xiliya weynaa waxa jaajuusiinta ah. Asagana inta xabsi la geliyaa beeraha lagu falan jiray. Waa ka beerku googay sida loo garaacayay.
Aad iyo aad.
Xabsiga ka soo baxayna Soomaaliya kusoo carar. Marka nin walba saa in loo garaacaa fiican, nin walba saa in loo garaacaa fiican. Jaajuusna nacamti apologize lagama bixinayo. Jaajuus nacamti lagama bixinayo. Nin asaagiisa naag u ah asxaan loo samayn maayo. Carruurta Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waddankeena u istaaga oo waxaad ugu istaagtaan caalamada ayagoo garaha la jeclay in banaanka lagu tuuro, qarannimadii Soomaaliyana la soo celiyo.
Aad iyo aad.
Waa mid, qarannimadeedu waa mid, madaxweynaheedu waa mid, laakiin Xasan Dameer iyo wax lamida iyo Xamsaha uu ku xamaasho dib dambayay noogu jaajuusoo dhan. Dani ha ka reebin, Dani waa Xaftar. Waxaa jooga Boosaaso, waxaa jooga miyaa taqaanaa? Boosaaso waxaa jooga Imaaraad, waxaa laga duqeeyaa Suudaan dadka muslimka masaakiinta. Waxaa jooga kan xunka oo dhukarana badalax galaalan oo Hargeysa hadda qabsaday laga bixiyey, saad buu eegaya. Ma fahmaysaa? Sidaan adigu dishay waxaa ka mid ah odagaan dameerka oo labayd baan watay oo Kismaayo jooga.
Haa, waa kulli waxaas oo dhan waa jaajaas, waa waxa diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa waxaas waa miiran weeyaan.
Oo bilaahi wax la fiirsan kara maaha ee fadhiga inta laga kaco. Weliba reer Muqdisho, maskaxdii ummadda Soomaaliyeed baa tihiin, magaaladii ummadda Soomaaliyeed baa degan tihiin, maskaxdii ummadda Soomaaliyeed baa degan tihiin.
Aad iyo aad.
Magacii ummadda Soomaaliyeed baad haysataan.
Aad iyo
Fadhiga inta ka kacdaan, waxaa dameeradaa usha u qora, deriga u qora oo doorasho degdega oo Xaliima Yaray mas-uul ka tahay. Waa gabar cadaalada, waa gabar wax baratay, waa gabar Soomaali isugu mid tahay.
Kan ra'iisul wasaarena ma ahan, ra'iisul wasaarena ma ahan, waa munaafiqa caadi ah, waa balaayo ku degtay. Sax.
Maxamed Siyaad lafihiisa haddii loo diro uu heli lahaa. Muxuu ahayd carab.
Wuu u geyn lahaa, wuu u geyn lahaa, Xasan buu u geyn lahaa, ilaan waa booye, waa booy lagu shaqayste.
Garbaharey buu ku aasan yahay, mana tegi karo. Ma garat? Anigu intaasaan idinkaga tagayaa. Reer Muqdisho, waxaad noo dhaadaan baa noo dhaaf. Fadhiga ka kac.
Haye.
Fadhiga ka kaca. Qabyaalad nin dameer uu wata waxba idinku tari mayso. Salaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam. Haye, habar yaa kusoo khatimaa oo soo qabsanayo Xamse Boy. Wallaahi bilaahi tala yaab waay. Xamse Boy qof lagu shaqaysanayo waay, waa qof lagu shaqaysanayo. Yaa Maxamed Siyaad Barre uu isku dharariyey. Maxay qabatay? Maxay ahayd? Dadku maxay ku jeclaadeen dowladii kacaanka? Dadka maxay ku jeclaadeen? Maxay tartay? Meeshay ku dhammaatay? Adu maxaa haysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Nin qayrkaagaa kugu adeeganayo. Ra-iisul wasaare noocaana waa kii ugu xumaa oo Soomaaliya soo maray. Waa ra-iisul wasaarihii ugu xumaa oo Soomaaliya soo maray, waa Xamse Marxuun. Walle iyo bille iyo talle, waxaan dhihi jiray Soomaalida maxay ku arkeen ninkan oo Xamse Marxuun loogu bixiyey? Ilaa wuxuu waa marxuumba, waaba marxuun. Remote controlka sidiisii oo kalea loo wadwadaa isagoo dhanba. Haye, eyga maaragta markii la carbisto, eyga markii la carbisto ayaa la dhahaa qaba, wixii loo diro ayuu eygu ku ordaa, ma ogtahay? Waaba ey la carbisay oo meel fadhiya. Waa balaq balaq balaq. War wadooyinkaad ku socoto, war warshadihii 150 warshadood oo shaqaynayso iyuu ka tagay Maxamed Siyaad Barre. 150 warshadood oo shaqaynayso. Af Soomaaliga aad ku hadlayso isagaa qoray. Yaa ma ninkii Lion of Africa ka dhigay oo lionkii libaaxii Africa u ahaa, libaaxii Africa Maxamed Siyaad Barre. Africa oo dhan baa ka cabsan jirtay. Qiimay lahayd Soomaaliya, gold bay ahayd markuu Maxamed Siyaad Barre uu joogay, Ilaahay ha u naxariistee. 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahayna isagaa xukumay oo haystay. Maxaa haysaa adiga maanta, Xamse Marxuunow? Xamse Marxuunow, maxaad tari kartaa? Maxaad haysaa? Maxaad awoodaa? Magaalada Muqdisho oo Shabaabku kula fadhiyaan baad fadhidaa. Ka waran, ka sheekee. Soomaaliya gold bay ahayd, gold, libaax bay ahayd, libaax. Waxaan kuri wadooyinka, warshadaha, wax soo saarka, shaqada, lacagta adduunka. Ma annagaa dhoofi jirnay oo wadamo kale u dhoofi jirnay? Wadamaha ayagaa noo imaan jiray.
Haye, ka waran, ka sheekee. Isbitaal free, caafimaad free, waxaan kuri shaqo abuurka 150 warshadood baan maqlay Maxamed Siyaad Barre inuu dalka kaga tagay waagii ay dalka naga burburinayeen. Iimaanka Allah ka qaaday balaayada masiibadiina lagu soo diray, jamhadihii balaayada ahaayo masiibada ahaa oo na burburiyey oo dalka burburiyey. Ka war oo markuu qofka Soomaaliga ah wax soo bartuu jaamacadda kasoo baxo, shaquu helayay. Iskuul lacag la-aan ah Maraykanka kama jirto. Iskuulka ilaa high school baa Maraykanka ah, maxay ahayd tooley, ayaa lacag la-aan ah. Jaamacaddu waa lacag Maraykan. Anaa hadda joogoo kasoo hadlayo. Trumpna waaba kii maalinka dhaweytala lahaa caafimaadka hataa waa ka goynaya dadka masaakiinta oo qaxootiga sidanadoo kale. Waa kii maalin dhaweyta la isku haystay, uu lahaa Trump, maxay talo, caafimaadka waa jaraya, waa ka jarayaa. Ka sheekee, caafimaadka wuxuu ahaa free Maxamed Siyaad Barre markuu joogay. Dhulka oo Soomaaliya ay degto oo dhan asagaa dhisay. Ka sheekee, wadooyinka lagu socdo ee makeupka aad hadda aada marmarisaan waa dowladii Maxamed Siyaad Barre wadooyinkay dhista weeyaan. Stadiumkii iyo cayaaraha meeshan hadda aad ku ordaysay maalin dhaweyta, Xamse Marxuunow, oo intaad soo xiratay, maxay tiri, sida adoo dhistay oo kale intaad soo xiratay dharka isboortiska aad ku ordaysay ee lagu duubayay, Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Ka sheekee, meel kasto baarlamaanka hadda aad dhex fadhidaan Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Wax walba oo Soomaaliya ay leedahay Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Wadooyinka aad ku socotaan ood makeupka marinaysaan ood ma aragtay laami xun oo makeup oo labadii beriba saa u fiiqi maayo, Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Dekadaha Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Airportka Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Airportka diyaarada hadda ay ka kacayaan Maxamed Siyaad Barraa dhisay, waa la cusbooneysiiyey. Hay, ka sheekee, dekada Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Iskuullada hadeertaan aad fiiqanaysaan ood dhulka dowladda ood hadeer fiiqanaysaan ood guranaysaan ood dhacaysaan ood boobaysaan, Maxamed Siyaad Barraa ka tegay. Waa dhulkii Maxamed Siyaad Barre ee loogu shaqaynayo dowladda, dhulkii dowladda loogu shaqaynayo hadda kala boobaysaan ood kala dusinaysaan ood iibsanaysaan, dowladda Maxamed Siyaad Barraa dhistay. Ka sheekehe, ka sheekee, jaamacadaha dowladda Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Hay, ka waranay, aasaa isku soo dhararinay Xamse Marxuunow, Xamse Booyow. Intaasaan uga tagay dowladan Al-Shabaabka ah ee tuugada ah ee ayax family ah. Halkaasaan uga soo haray. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cilkiisaabay ahaayey wasaqa, waqtigiiyaa iga dhammaaday, mar kalean soo geli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xamse Marxuun iyo wixii soo adeegsadayba waxaan leeyahay, adeer, fariin isku qabaan ku leeyahay. Wasqaan baa tahay, maalin kastana dhabigaagaan kuu qorayaa markaan soo galo, saasaan kuu karbaashayaa adoo cambaar leh oo khaa'in ah, kililka shanaadaa kasoo jeedaa, nin lasoo gumaystay baa tahay, ma garatay? Nin ay Axmaara soo gumaysatay oo dhabi kala soo daashayaa tahay. Dowladayadii Soomaaliyana waxay ku burburtay wax kale ma ahanay, waa hiilkii aan u hiilinayna dadkii Soomaali Galbeed joogay iyo adduunkii oo dhan nagu kacay. Dagaalku idinka dartin idiin galay, dowladii Soomaaliya ee quwadda lahayd ay ku burburtay oo adduunkii oo dhan intuu nagu goobtay uu dowladayadii ilaa aminka aan kor usoo ka ilaanahay oo Al-Shabaab nalagu tallaalay oo Alqaacida nalagu tallaalo oo balaayo oo dhan nalagu tallaalo, tuug kastaa naloo soo diray oo 4.5 maa jiray markuu Maxamed Siyaad Barre u joogay. Dadku way wada sinaayeene. Ma wax 4.5 la dhahaa la yaqaanay Maxamed Siyaad Barre markuu joogay? Ummaddu way wada sinayd, qabiil lama aqoonin, dad Soomaali ahoo akhlaaq lahoo edab lahoo maxay ta laga heebaysto oo baasaboorkooda shaqaynayo oo maxay ahayd toolay dalkooda uu dal yahayo, dad ahoo libaax abuu ka dhigay Soomaaliya. In maxay ahayd tole Maxamed Siyaad Barre lagu xadgudbo oo la aflagaadeeyo waa khalad. Weliba nin mas-uul sheeganayo oo dhahayo ra-iisul wasaaraan ahay intuu mikrafoon u qaato inuu Maxamed Siyaad Barre godka kala soo baxo, annagana wixii naga kaa reebi lahaa ayaa la rabaa. Annaga shacabka ana wixii adi naga kaa reebi lahaa baa la rabaa. Xamse Booyow, macalinka, waan ku salaamay. Waa runtay de walaalayaal, qof lasoo adeegsadayo oo maxay tala mikrafoon loo dhiibay oo loo soo qoraayo oo nin ficiisa ku adeegsanayo oo soo diraayo oo dhahayo kac mikrofoonka intaad qaadata cay, ma dowladdaasay gaari karaan? Qashinkan qashin ku dhalayoo ayaxa ah oo tuugada ah. Khayr badanaa idiin rajeynaa saxaabe.
Barnaamijkana qaada u geeyo odayga xunka ahoo lugaha qalqaloofa iyo tuugada meesha u joogta oo uu soo dirsanaya. Ilaahay subxaana watacaalana si fudud, si fudud. Midda kale, fartiin waxaan halkan uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, meel walba ood joogtaan, shacabka Soomaaliyeedow, intii laydinku adeegan karo waa laydinku adeegtay, intii laydinku shaqaysan karo waa laydinku shaqaystay, intii la idin dhibaateyn karo waa la idin dhibaateeyey. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshaad joogtaan, qabyaalada iska tirtira, gacmaha isqabsada. Meeshan dowladi kama soo socoto. Dowladda maanta dhahaysa Al-Shabaab baa kaarka la siinaa, tan dowlad ma aha. Dhagahiinaad ku maqlaysaan haddaad dhagaleedihiin. Wasiirka xumaayoo gaashaandhigoo shalay hadlaya, hadalkii kasoo baxay iyo hadalka maanta kasoo baxay Xasan Sheikh waa same. Haa, dhagahiinaad ku maqlaysaan sirta kasoo baxday. Waxaa la yidhi uurkaaga waxa ku jira afkaagaa soo xadaayo. Maxaa weedha iyo walba waxaa kulmiyey baan maqli jiray. War maxaa hadalkii wasiirka gaashaandhigga shalay uu lahaa iyo kii maanta Xasan Sheikh maxaa kulmiyey, haddaysan waxaan dowladda isku sheegaysa aysan Al-Shabaabka la shaqaynin? Adiguba aqli waa leedahay, wax iska fahan. Kuwa magaalada Muqdisho joogana waxaan leeyahay qabyaalada iska daaya, qabiilka iska daaya, qashinka iska daaya, midooba, gacmaha isqabsada, qabyaalada halkaa ku tuura. Caalamadan aad kala googoosateen oo laydinku dhibaateeyo, laydinku ilhaameeyey, inta iska tuurtaan, inta gacmaha isqabsataan. Shacabow, haddaad kacdaan dal iyo dibadba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna Turaam idin gumaysteen. Kuwa maanta jooga Maraykankana gumaysi bay ku jiraan. Waa kuwan maalin kasta mikrofoonka markii la qabsadaba uu Trump uu maxay tale leeyahay waa Al-Shabaab, waa tuugo, waa musuq maasuqiise. Hadda wuxuuba keenayba Trump inuu dhaho lacagaha waxaa loo diraa Al-Shabaabkaa loo diraa. Marmarsinya intaasna loo raadinaya. Kuwa dalka dibadiisa joogana waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Intaan gumoomi karno oo nala dhibaatayn karno, haddaan dal joognay, haddaan dibad joognaba, waa nala gumeeyey, waa nala dhibaateeyey, waa nala ciilay. Waxaan adduunka ka nahay malahan. Shacabka Soomaaliyeedow, meel walbaad joogtaan, gacmaha isqabsada, qabyaalada iyo qabiilka ka tanasula. Maxay ahayd holay? Doorta idinka madax idinka aad rabtaan oo idin adeegaysa doorta, oo hantidiina iyo naftiina iyo maalkiinaba ilaalisa doorta. Khayr badanaa idin rajaynaya inuu Ilaahay qabiilka idinka madoobeeyaan. Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryaya meel walbood joogtaan. War ma sharafaan leenahay annaga haddaa Soomaalinahay? Sharaf maan leenahay? Ma sharafaan leenahay? Sharaf maliine. Nin walba naftiisa iyo dadkiisa iyo maxay talo iyo dalkiisa maxay ta asagaa dhisoo hagaajiso. Shakhsi walba meel walba aad joogto, dalkaaga u istaag, qabyaaladana iska daa, qabyaalada iska jooji iyo nin jeclaysiga iska jooji. Ninkii Xasan ahaana waa kaasa afkiisa ka cadaystay inuu Al-Shabaab yahay oo Al-Shabaabka la shaqeeyo. Dowladan xuntooda dowlad isku sheegayso laysku soo yabyabayo 30 iyo dhowr sano la isku soo yabyabayo, waxaan u malaynayaa inuu Al-Shabaab farta ka saari doono. Marka waa idinka tegay. Asalaamu calaykum, nabadgelyo.